Waxaan socdaal dhanka dhulka aan ku galay magaalada Goma ee caasimadda bariga Congo, maadaama aysan halkan ka digin wax diyaarad ah. Waxaana bilowgii sanadkan magaaladan qabsaday jabhadda M23, taasi oo muddo dagaal kula jirtay dowladda Congo. Waxaana dowladda Congo halkan ka joojisay bangiyadii iyo weliba diyaaradihii garoonka ka soo degi lahaa. Waxaana waraysi la yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Congo iyo weliba magaalada Kisenyi ee Rwanda xaaladda Soomaalida ee ka ganacsata waddanka Congo, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali.
Yow, Soomaalida halkan ku nooli, maasha Allah, aad bay u fiican yihiin, dad iska warqaba oo is og oo xaaladahoodu ay maasha Allah yihiin, isku xiran, aad iyo aad iskaga warqaba weye.
Magaaladan Goma waxaa hore u haysan jirtay dowladda Congo, haddase waxaa haysata jabhad. Waa sidee see idina dhaqmaa jabhadda hadda haysata magaalada?
Runtii annagu hadda jamhadba ma dhihi karnaa, waa dowlad baan odhan karnaa. Wax dhibaato ah oo aan kala kulannaahu ma jiraan. Mid annaga noo gaar ahaaneyd oo foranka ama ajnabiga waxa la yidhaahda ah iyo mid dadka dhexdoodaba ahba, wax aan kala kulanno oo dhibaataahi ma jiraan. Waa aad iyo aad baan nabad uga haysanaa, ay nagulana dhaqmaan.
Muxuu yahay ganacsiga ugu weyn oo Soomaalidu ay ku haysato magaalada?
Waa isku jiraa ganacsigu, laakiin 80% marka la yidhaahdo ganacsiga ugu weyn oo magaalada ka jira waa Soomaalidu ay ku shaqaysataa waa shidaal.
Waa shidaalka. Waxaa jirta hore waxa loo oran jiray Soomaalidu aad ay ugu badan tahay, hadda dad intee leeg hadda jooga halkan ku nool?
Xilliyo way jireen Soomaalidu ay aad ugu badnayd. Waa ka warqabtaayoo meesha dagaalo iyo waxbaa ka dhacay, xoogaa dhibaatooyin baa badan baa waddanka soo gaaray. Alxamdulilah, annagu haddaan Soomaali nahay waxba naguma gaarin, laakiin hadda Soomaalidu kuma badnaa. Weliba haddaan kuusii faahfaahiyo, Kisenyi iyo Goma, labadaba waddanoo anugu aan ka ahay guddoomiyaha, Goma aad dadkeedu u badan yahay oo dadku ganacsigu ugu badan yahay. Meeshaan laftirkeeda dad deegaanaho aan saa u badnayn baa jooga, laakiin Soomaalida aad hadda ku maqashaan waddanka inay joogaan waa meesha ay joogaan waa Goma.
Waxaa la sheegay in hadda airport Goma lahayn, soo kale ay bangiyada xiran yihiin maadaama dowladda ay ka baxday, waxa dhahay xilatay. Sidee nolosha ula tacaamushaan oo ula qabsataan maadaama ay ganacsatayaal tihiin?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddanka isagoo bangiyada iyo xawaaladuhuba jiraanna waa joognay, macaamiishiisaan hor u barannay. Haddana arrimahaas yaryaroo baahida ah oo jira waxaan kala xiriirnaa waddamada deriska nala aho noo dhow.
Markaan kaga imaadno dalka ama waddamada hadda joogno, guddoomiye, maxaad talaa oo siin lahayd bal dalkeenii iyo madaxdeenii?
Wallaahi runtii horta madaxda waa salaamahayaa aad iyo aad, 110 iyo 40 ku salaama. Waddamada aan joogno hadda, midaan aan wada fadhino aad nagu soo booqateen iyo Goomaba, labadaba dagaalla xarbiyaho maxalliga waxaa ka dhacay aan Soomaaliya ka dhicin una dhowaan, Ilaahayna uusan hadda ka ridin. Wayna ka kabsadeen oo way ka nabad qabaan. Marka waxaan leeyahay horta marka hore midaasoo kale ha la ogaado. Waddamo kale oo ayaguna dagaal ka dhicin waa jiraan. Hadda sida Goomo kale ugu dambeeya dagaalkeedu, mudduu dagaalkeedu socday, dhibaato badan baa gaartay oo aad iyo aad u xanuun badan haddii lagaaga sheekeeyo aanan hadda kusoo koobi karin meeshaan. Saasoo ay tahay, markii ay la wareegeen nimanka hadda joogo dagaalka waday, isla markiiba waddanka nabad bay ka dhigeen. Maantii dagaalku dhammaaday, maantii ka dambeysay waddankaana dagaal ka dhacay isma dhehaysid. Nabad aan qof qof saa u fiirinahaya iyo qof qabiil ku fiirinahaya iyo qof magac taargad garaysanaya una jirin. Marka madaxdeenna Soomaaliya waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dadka iyo diintaba u dadaala. Waxaan marka halkan ka salaamayaa, maadaama aad noo timaadeen oo aan fursaddaas uga faa'iidaysanayaa, madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda inteeda kale dowlad goboleedyada. Ana ma soo koobi kara madaxdeena, halkan kuma koobi karo. Waxaan leeyahay horta marka hore Allah idin xifdiyo, Allah idin ammaansado, xilalka aad Soomaaliya iyo dalka u haysaan Allah idinku garab gala.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Congo, Cabdilaahi Cali Ciid. Aad mahadsan, guddoomiye.
Sidoo kale waa mahadsantihi.